Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Baal Media, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan diiradda ku saari doono xaaladda magaalada Boorama iyo sidoo kale arrimaha siyaasiga ah iyo kuwa dhaqan ee iyagu magaaladaasi ka jira, sida ay dadka siyaasadda lafagura iyo dadka reer Awdal ay inta badan gudbiyaan in dowladdu ay la kulanto dadka shacabka, siiba madaxda gobolkaasi ku matasha xilalka dowladda oo wasiirada iyo sidoo kale hanqaltaagayaal, murashaxiin madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii horeba dadka ay la kulmi jireen. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalintii dhaweyd ee ciidda aragtitaa ka duwan ayaa iyadu gobolka ay ka qaadatay. Waxaa ku betelay magaalada Boorama golaha wasiirada Somaliland ama xukuumadda afar wasiir oo wasiir uu yahay Korohay. Saddex wasiir oo iyagu shaqada ku jira ayaa qaarkood kuwii gaadhay si kooban ay u tageen, sidoo kalena halka qaarna aban loo ogolaanin inay magaaladaasi tagaan. Iyadoo dhinaca kale qasriga madaxtooyada Somaliland uu ka doorbiday golaha wasiirada iyagu siyaasadda u idman gobolkaasi inay matalayaal dhaba ka noqdaan shaqaalaha madaxweynaha Somaliland oo uu horkacayo jiifka xafiiska madaxweynaha Somaliland ee chief of staff waa Cabdiqaadir Iidle. Sidaasi si lamida kulano dadweyne iyo kuwo iyagu dhalinyarada dhiirigelinta baraha bulshada iyo difaacidda dowladda Somaliland ka samaysa, hoggaan dhaqan, culimo awdiin iyo sidoo kale waxgarad kale, dhammaantood waxaa la kulmay xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Somaliland oo uu ka mid yahay xogayaha labaad ee madaxweynaha Axmed Gurey. Haddaba su-aalaha dul hoganaya kulamadaasi waxay yihiin: halkee ayay mareen wasiiradii dadku ay u igmadeen ama dowladda idmanayaasha uga ahaa gobolkaasi? Ma aragti cusub oo siyaasiya ayaa gobolka Awdal xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ku dhaqaysaa oo hadda la daafuray? Dhammaan muuqaalada aan soo tusay eed wada arkaysaani waa dhacdooyinka rasmiga ah ee ciidda kadib ka dhacay magaalada Boorama, waxaana dhammaantood garwadeen ka ahaa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Su-aalaha haddaba dadka iyagu gobolkaasi Awdal ku dhaqan ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: halkee ayay ku kala awood bateen oo ay isku dhaafeen shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirada iyagu heerka siyaasiga ku matala gobolka Awdal, iyagoo dadka qaar ay isku xidhayaan wixii ka dhacay 4-tii Disembar magaalada Boorama oo xubnaha golaha wasiirada ee ku matala xukuumaddu ay sida dadka iyaga dhaliilaya ay sheegayaan saameyn togan iyo mid taban oo dowladnimada lagu difaaco midkoodna way ka keeni waayeen magaalada Boorama. Sidaasi lamida madaxweynaha Somaliland oo dadka reer Awdal u muujinaya soo dhoweyn iyo inuu raalli ka yahay arrimaha kala duwan ee gobolkaasi ka jira in si weyn loo dhammeeyo, ayaa isaguna wuxuu qasriga madaxtooyada iyo guriga uu ka degan yahay ku qabtay kulano dhaqan oo dhammaan ay dibad joog ka yihiin xubnaha ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo inta siyaasadda ku matasha gobolka Awdal. Dhaqanka iyagu tirada koobana ee gobolka Awdal ka socday ayaa madaxweynaha Somaliland kula kulmay gurigiisa, iyagoo dhaqankaasi hore ay u sheegeen inay wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland joojiyeen. Intaa kadib kulankaasi markii uu dhacay, haddana si lama filaana oo hal mar dadka reer Somaliland ay ku baraarugeen, waxaa madaxtooyada Somaliland iyagana lagu arkay ugaaska guud ee gobolada galbeedka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo wada dhex labeynaya. Sidaasi lamida iyagana waxaa dibad joog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada oo dhammaantood sida shacabku u daawanayaan u daawanaya ficilada madaxweynaha ee uu gobolka Awdal dadka ku soo dhoweynayo ka soo jeeda ee haldoorka u badan. Warbixinahan iyo warbixino kale oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee dalka, si gaarana siyaasadda cusub ee gobolka Awdal xukuumaddu ay ku maareynayso, ayaad halkan Baal Media kala socon doontaan. Mahadsanidin.